أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى، إلهي وحوليها جل جلاله: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 44aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan reer Banu Israa'iilow, annaasa dadkii, bilbiri wanaagga miyaad faraysaan? Wa tansawna, ma waxaad halmaamaysaan, anfusakum nafafyaalkiina miyaad halmaamaysaan? Walxaal antum adinkuna tatluuna aada aqrinaysaan, alkitaaba kitaabkii Towreed aada aqrinaysaan. Afalaa tacqiluuna, war wax ma garanaysaan miyaa? Miyaadnan caqli lahayn? Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeennii xalay oo Ilaahay uu la hadlayey nimanka reer Banu Israa'iil. Macnaha loola jeedo reer Banu Israa'iilna waa nimankan ku abtirsada Nebiyullaahi Yacquub oo magaciisii Cibraaniga la odhan jiray Israa'iil. Macnaha Israa'iilna waxaan soo marnay inuu yahay Cabdullaahi, oo Israa waa cabdigii, iilna waa Allah. Ilaa yowmina haadaa nimankan reer Israa'iil oo dadka muslimiinta dhibaaya nebigaasay ku abtirsadaan, laakiin waddadiisii iyo manhajkiisii way khilaafeen, dhaliyo mooyaane dhaqan iyo diin kuma raacsanaan. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay aayadihii ugu dambeeyey cashirkeennii xalay, Ilaahay inuu yidhi: war ha isku qasinina xaqa iyo baatilka, xaqa ha qarinina, oo loola jeedo yacni tilmaamaha iyo waxyaalaha lagu garanayo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay kitaabkoodii ka tirtireen. Ilaahay wuxuu amray salaada inay ku dadaalaan, oo salaada kuma fiicnayn, sakadana ay dhiibaan, sakadana ma bixiyaan. Rukuucuu yidhi Ilaahay dadka rukuucaya la rukuuca oo Ilaahay dartii u foorarsada. Macnaha iyaga waxay ahaayeen niman sujuudda iyo rukuuca diidan oo inay foorarsadaan iskala weynay ahaayeen. Weli Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala ceebahoodii iyo sifaadkoodii xumxumaa. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: ata'muruuna, ma waxaad amraysaan ood faraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaagga miyaad faraysaan? Wa tansawna, ma waxaad halmaamaysaan, anfusakum nafafyaalkiinana ma halmaamaysaan? Walxaal antum adinka weliba tatluuna aada akhrinaysaan, alkitaaba kitaabkii laydinku soo dejiyey oo Towreed adinkoo aqrinaya oo aqoon u leh. Aayaddan marka si gooni ah Ilaahay wuxuu la hadlay nimankii wadaadadooda ahaa. Nimanka wadaadadooda ahaa, ata'muruunadan Ilaahay uu leeyahay wanaaggaad faraysaan, naftiinnana waad halmaamaysaan, laba tafsiir ayay culammada mufasiriinta ku fasireen aayadda. Tafsiirka koowaad waxaa weeye nimanka wadaadada ah oo reer Banu Israa'iil, ilaan axbaarta iyo nimanka culimada ayaa inta badan jahwareeriyey oo dhumiyey. Nimankaasay aad uga tala qaadan jireen oo ay ka dambey jireen. Nimankaasi waxay ahaan jireen marka eheladoodaa u imanaya iyo walaalahood iyo qaraabadooda. Markaasi waxay leeyihiin: Waxaad nooga sheekaydiin nebigan hadda soo baxay oo dhahaya rasuulaan ahay oo Nebi Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, adinkaa kitaabkii Towreed iyo yaqaana oo culimo ah oo taariikhii hore hayee, nebi xaqa miya? Markaasi waxay odhanayeen, war waa nebi xaqa, xaq waaye, magaciisa iyo tilmaamihiisa kulli way sugan yihiin, dadka kalan khaldaynaa maahane, adinka been idiin sheegi mayno, raaca. Ehelkoodii iyo walaalahoodii iyo qaraabadoodi waxay leeyihiin waa nebi xaqa, raaca. Ayaguna naftooda way halmaameen, ma raacayaan. Taasaa Ilaahay ku dhaleeceeyey. Yacni meeshii la rabay hanuunka iyo khayrka adiguna iska bilowdid, miyaa dadkiinaad faraysaa, adigana aad halmaamaysaa naftaadii? Tafsiirka labaad waxa weeye, nimankaani si ay dadka ay uga helaan income badan iyo nataa'ij fara badan oo dhaqaalo ah, dadka waxay ku waanin jireen inay sadaqada la baxaan oo dhaqaalaha bixiyaan oo dadka masaakiinta u gargaaraan oo ay wax baxsadaan ayay dadka aad ugu boorin jireen. Ayagana Yuhuudda waxa uu dhaqana kiniisadda baadariyaasha maamula oo wadaadadooda axbaarta ayaa zakada iyo sadaqada loo dhiibaa, ayagaa dadka u qaybiya. Marka dhaqaalo badan markii loo keeno, wax yaroo beenahay bixiyaan, inta kale meelay gashtaan. Marka Ilaahay wuu ku haystaa, wuxuu leeyahay dadkii miyaa sadaqadii wanaaggii faraysaan, naftiinnana waa halmaamaysaan oo bil khiyaana, khiyaanad ku halmaamaysaan. Maxaa yeele qofka khaa'inka waa qof naftiisa ilooba wa. Ataamuruuna, ma waxaad amraysaan, annaasa dadkii, bilbiri wanaagga, wa tansawna, ma waxaad halmaamaysaan, anfusakum nafafyaalkiina miyaad halmaamaysaan, walxaal antum idinkuna tatluuna aad akhrinaysaan, alkitaaba kitaabka aad akhrinaysaan. Oo ayagaa la dhaleecaynayaaho kitaabkii Towreedda ayay u marayaan inay dadka wax uga qaataan. Kitaabkii Towreedda ayay aqrinayaan oo aqoon u leeyihiin oo ay cilmi u leeyihiin, haddana kitaabkii wixii uu faray ma fartoomayaan. Ilahay wuxuu yidhi, afalaa tacqiluuna, war miyaadnan caqli lahayn oo aadnaan wax garanaynin wey. Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri dulqaadka iyo wasalaati salaada kaalmaysta. Wa innahaa salaadu lakabiiratun waa mid ku weyn, ilaa cala alkhaashiciina dadka Ilaahay u khushuucsan oo u jilcan mooyaane, inta kale salaadu way ku culus tahay. Aayaddan Ilaahay iyadoo aayad guud oo ummadda dhan lagula hadlaayo ay tahay, haddana Ilaahay wuxuu si gooni ula hadlaa nimanka ahlu kitaabka Yahuuda. Nimanka ahlu kitaabka ihi waxay ahaayeen niman aad iyo aad ugu liita salaada ugu liita. Waxay kaloo ku liiteen sabarkana waa ku liiteeno. Yani sabarku waa in macsida laga sabro, daacada Ilaahay lagu sabro, balaayadana lagu adkaysto. Cibaado badan ma samayn jirin, dhibaatada kuma sabrin jirin, kuma aysan sabri jirin, macaasidana iskama celin jirin. Ilaahay marka wuxuu yidhi, wastaciinuu kaalmaysta, bisabri dulqaadka kaalmaysta, waasalaati salaadana kaalmaysta. Salaaduna waa kaalmo. Wa innahaa damiirkaas laba meelba waa loo celiyaa. Salaadda waa loo celin karaa, waxaa kaloo loo celin karaa isticaana oo masdarka istaciinu ah, masdarkaas istaciinu ficilka amarka. Wa innahaa isticaanada kaalmaysiga, bihimaa labadaas salaada iyo sabarka la kaalmaysto, la kabiiratun, yacni isticaanada ama salaadaas waa mid ku weyn, ay la thaqiilatun waa mid ku culus, ilaa cala alkhaashiciina dadka Ilaahay u khushuucsan oo Ilaahay u jilcan mooyaane, dadka kale ma kaashan karaan sabarka iyo salaada. Yacni nebigeennana wuxuu noo jideeyey sala Allahu calayhi wasalam qofka musiiba markay ku dhacdo inuu salaada u degdego, sida nebigeenna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, kaana idaa xasabahu amrun fazica ila salaa. Haddii kurba ku timaado salaad uu geli jiray nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa isagoo faras saaran oo musaafira walaal la dhasho la yidhaha Qutham Ibnu Cabbaas la yidhaha oo aad u jeclaaya la yidhi walaalkaa waa dhintay. Faraskii uu ka degay, laba ragcuu tukaday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun uu yidhi. Aayaddan uu akhriyey. Marka inta badan dadka musiibadu markay ku dhacdo, yacni cibaadadu way ku yaraataa iyo Ilaahay xasuustiisa, hoogaya iyo aware iyo ba'aya iyo waxbay galaan. Laakiin qofka mu'minka ahi waa inuu salaadaas ku dadaalo. Salaadaas wax badan ayay ka fududaynaysaa wey. Marka Ilahay wuxuu yidhi salaada aad ugu culus tahay ilaa dadka khaashiciinta mooyaane. Waxaana aayadda dib lagu siinayaa nimanka Yuhuuddu wadaadadooda waxay ahayeen niman aan salaada ku fiicnayn oon khushuuc lahayn. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiinsan.
Annahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwo la kulmaya inay yihiin, wa annahum ayaguna yaqiinsan raajicuuna inay u laabanayaan ilayhi ilaa rabbihim, Rabbigood ay u laabanayaan. Aladiina waxaan ka sifaynay khaashiciina. Waxaa kaloo ciraabi kartaa hum inaad tidhaa khaashiciintu aladiina waa kuwii yadunnuuna, dannadan bimacna alyaqiin wey, mala maa Ilaahay inaad la kulmayso oo dhimanayso, Ilaahay hortegaysid, maha wax malamala ah. Aladiina kuwaasoo yadunnuuna yaqiinsan annahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan bacda almowt waay, wa annahum ayagana weliba yaqiinsan raajicuuna inay u laabanayaan ilayhi ilaa rabbihim, Rabbigood intii ka ay u laabanayaan oo fa yuxaasibuhum uu xisaabayo wey. Yaa banii Israa'iila, Nebiyullaahi Yacquub carruurtiisiiyow, udkuruu xasuusta nicmatiya, nicmadeyda xasuusta, allatii nicmadu ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiinna aan ugu nicmeeyey, wa annii aniga xasuusta fadaltukum inaan idin fadilay oo idin sharifay cala alcaalamiina, caalamiinta dunida ku nool xilligiinna, wa calaa caalami zamaanikum korkooda inaan ka fadilana xasuusnaada. Aayaddan waa ka ta'kiidi limaa qablahaa. Aayaddan horaan usoo sheegnay oo Ilaahay hore u soo yidhi yaa banii Israa'iila, waxaa loogu celiyey nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaa u galay ayaa aad u badnaa, oo hadda qaybo ka midana loo sheegi doono. Haddana nicmooyinka Ilaahay waxaa ku yaray xasuusteeda. Nicmada waxaa la rabaa inaad xasuusnaato oo Ilaahay uga mahad celiso. Yaa banii Israa'iila, Nebiyullaahi Yacquub carruurtiisiiyey, udkuruu xasuusta nicmatiya, aniga nicmadeeda xasuusta, allatii nicmadu ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiina aan ugu nicmeeyey. Nicmadaas maxaa ka mid a? In Ilaahay Fircoon ka badbaadiyey, in Ilaahay ka badbaadiyey cudurradii iyo duufaantii dhibaatooyinkii Ilaahay uu ka badbaadiyey. Wa annii anigana xasuusta fadaltukum inaan idin fadilay oon idin sharifay cala alcaalamiina, adduun weynaha dhan dushiisa. Yacni wa annii waxay ku cadfan tahay nicmatiya, nicmatiya xasuusta, wa tafdiili aniga fadiiladeedana calaykum aan idin fadilay cala alcaalamiin. Adduunka oo dhan uma fadli badnee, reer Banu Israa'iil ummaddeennana ka fadli badan ummatulmuxamediyada, laakiin waxaa loola jeedaa calaa caalami zamaanihim wey. Caalamka xilligooda joogay ay Yuhuuddu waxay ahaayeen dad diinku abtirsada, ayagaa u qiimo badnaaya. Wattaquu ka cabsada Ilaahay subxaana yowman maalin ka cabsada, maalinkoo laa tajziya aysan taraynin nafsun nafi can nafsi naf kale xaggeeda shay-an waxba aysan ka taraynin wey. Yani ayagaa inta badan waxay aaminsanaayeen, waxay dhihi jireen Yuhuuddu, annagu waxaan nahay naxnu awlaadu alambiyaa, awlaaddii ambiyadaan nahay, shacbullaahi almukhtaar, shacabkii Ilaahay doortaan nahay, annagu waxaan nahay naxnu abnaa'ullahi wa axibaahu, carruurtii Ilaahay uu jeclaayaa nahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ambiyada in ka dhalatay iyo dadka maaragtay fara badan ee rususha iyo saalixiinta in ka dhalatay, yacni waxba idinka tari mayso oo waxba idin tari mayso qiyaamada. Wattaquu ka cabsada yowman maalin, waa maalinka qiyaamada, maalinkoo laa tajzi aysan taraynin nafsu naf can nafsi naf kale, naftaa hore waa mu'minada, can nafsi nafti kaleoo gaalada ah, ama dadka mu'miniinta waxbay isku taraan, can nafsi naf xaggeeda shay-an waxba aysan ka taraynin, oo walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa nafsada xaggeedana shafaacatun ergo ama geliyimid aan laga aqbalaynin. Yani nafta mu'minada naf gaala uma shafeecayso. Oo walaa yuuqadu aan la qaadaynin minhaa nafsada xaggeedana, waa nafta daalimada ahe, cadlun madax furasho aan laga qaadaynin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qofka adduunka intuu joogo wax badan ayuu isku furtaa, hantidiisa iyo jaahiisa iyo qabiilkiisa, laakiin waxa weeye dadkaasi qiyaamada cadli lagama qaado. Walaa yuuqadu minhaa nafsadiina xaggeeda cadlun madax furasho aan laga qaadaynin. Walaa hum ayaguna ma aha nufuustu yunsaruuna kuwa loo hiiliyo. Humtaa waxaanu celinaynaa naftaasaa waxay ahayd cumuum, nakiro cumuumuhu. Walaa hum bimacna nufuus. Hadda hum mudakara maxaa loo keenay? Nufuustu waa mu'anas majaaziyahi. Waxaa loo keenay nufuusta waxay tahay bimacna alcubaad wannaas, si cubaad dad Ilaahay caabudayo iyo alanaas iyo dad oo kale oo mudakara ayay ugu laabanay macna ahaan. Walaa hum ayaguna ma aha ay nufuustaas nafafyaalkaasina ma aha yunsaruuna kuwa loo hiiliyo oo loo gargaaro ma aha.
Abi Camarna waxay ahayd walaa tuqbalu, aan laga aqbalaynin, walaa tuqbal minha shafaaca, walaa yu'khad minha cadl. Waid waqti xasuusta reer Bani Israa'iil oo najaynaakum aan idin badbaadinay min aali Fircawna, Fircoon aalkiisa xaggooda aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaal ay idinku mayricinayeen suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa xun, yudabixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxay ka xishoonayeen nisaa'akum dumarkiinana way ka xishoonayeen. Nicamtii Ilaahay qaybo ka mida ayuu tirinayaa oo reer Banu Israa'iil u galay. Nicamta waxaa kow ka ah ninkii daalimka ahaa ilaahnimada sheegtay oo aad u dhibaatayn jiray reer Banu Israa'iil, Ilaahay inuu ka badbaadiyey. Waid waqti xasuusta najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircoon qoyskiisii. Aalka waxaa la jeedaa bimacnaa atbaacuhu wa junuuduhu, ciidamadiisii iyo dadkii taageersanaa, waa nimankii Qibdiyiinta aan idinka badbaadinay. Yasuumuunakum xaal ay idin mayricinayeen suu'a alcadaabi, cadaabka midkiisa xun. Mayricin uu dhihi jiray sheekha. Mayraca waxaa la yidhaha neefka markii daaqa lagu celceliyo, waxaa laga keenay min saama almaashiya, yacni xoolihii ayuu daaqii ku celceliyey. Sida daaqa xoolaha loogu celceliyo oo saakaad raacday, duhurkaad raacday, galabtaad raacday, habeenkaad mirtay, ayuu isagana cadaabka ugu mayriciyey wey. Waa ku kallifid wey. Yudabixuuna, yani hadihi aljumal athalaat, jumlooyinkan ee soo socda, yani waxa weeye oo yudabixuuna iyo yastaxyuuna, jumashaan soo socotaahi waxay tilmaamaysaa su'ul cadaabkii ayay tilmaamaysaa. Yudabixuuna waxay gowracayeen reer Fircoon abnaa'akum wiilashiina ayay gowracayeen, wayastaxyuuna waxay ka xishoonayeen nisaa'akum naagihiinna ama dumarkiina wey. Oo arrintan waxay ku dhacday markii ay soo dhowaatay soo saarista Nebiyullaahi Muusa, ayaa nin Fircoon uu lahaa oo saaxira oo wax u sheega ayaa habeen wuxuu ku ru'yooday reer Banu Israa'iil wiil ka iman doona inuu Fircoon boqortooyadiisa dhan burburin doono oo saldanadiisa uu tirtiri doono. Marka subaxi waagii markuu berigu u sheegay, yidhi: xalan iyo ru'yadaasaan fiicnaynaan arkay, inay dhacdana waa suuragal, wiil u dhalan doona reer Banu Israa'iil yacni ayaa saldanadaada sabab u noqon doona inuu halaago oo adigana kaa takhallusi doona. Marka arrintaasaa kugu soo fool lahu yidhi Fircoon. Fircoon marka dee waa nin xuna, go'aan uu qaatay. Go'aan marka wuxuu qaatay wiil bay u dhalanba reer Banu Israa'iil, wiil hadda kadib dhalin doono soo maa, wiil bay ugu dhalan, wiil kasta hala gowraco yidhi, gabdhahana hala daayo. Gabdhaha xataa waa gowrici karay, wuxuu u daayey waa ricaayatan lilkhidma, inay u adeegaan ay u shaqeeyaan ayuu rabay, oo gabdhaha waa u shaqayn jireen. Wiilkii dhashaba waa la gowracayay, waa dhibaato. Wiilkii madaxa wuxuu sameeyey islaamihii wax umulin jiroo dhan oo wuxuu daba dhigay haween askar ah iyo rag. Islaantii uur laba waa lala socdaa, markay dhasho wiil hadday dhasho waa la gowracayaa, hadday gabar dhasho waa la sii daynaya. Markaasaa waxaa isku soo haraa la yidhi odayaal iyo isku soo haray oo waayeele ayaa isku soo haray, Ilaahay fadligiisa. Markay odayaal isku soo hareen, nimankan reer Fircoon qoyskuu ka dhasho reer Qibdi la yidhaahna far ma qaadi jirin, beeraha iyo guryaha iyo maaragtay fardaha iyo xoolaha kulli waxa uga shaqayn jiray dhalinyarta reer Banu Israa'iil. Markaas waxay ku yidhaahdeen Fircoonow, dee raggii dhallinyarada ahaa ee magaalada xooggeeda waad layday, odayaal waayeele ah iyo dumar le isku soo haree, saan mana anfacaysa, kala keen, welina wiilkaa ka cabsanaysa gacan laguma hayo. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan samaynayaa buu yidhi, sanadna waa daynayaa, sanadna waa laynayaa, sanadna si wiilal loo helo. Marka sanadkii cafiska waxaa ku soo aaday Nabiyullaahi Haaruun ayaa ku soo aaday, sanadkii dilkana waxaa ku soo aaday Nabiyullaahi Muuse ayaa ku soo aaday. Marka waa qiso dheer oo Suuratulqasas iyo meelo badan noogu imaan doonta, haba ma hor dhacayno. Ilaahay marka wuxuu qadaray wiilkii uu ka cabsanayey oo Nabiyullaahi Muuse inuu dhasho, weliba asagu koriyo. Ilaahay awooddiisay ka mid tahay. Ninkii asaga dili lahaa oo halaagi lahaa oo dowladdiisa tirtiri lahaa ayuu gacantiisa ku korsaday. Faltaqadahu aalu Fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Marka Ilaahay wuxuu yidhi nicmadaasuu xasuusinayaa wey. Wa fii daalikum midkiinaas waxaa ku sugan laba ishaarada, laba meelay u laabanaysaa. Wa fii daalikum alinjaa, yacni waxa weeye badbaadintaas laydin badbaadiyey waxaa ku sugan Balaa-un ayaa ku sugan nicmo. Markaas haddii injaha u celisid, balaa-un nicmo ayaa ku sugan, nicmayn, nicmayntoo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay, balahoo cadiimun ee weyn, nicmo weynaa ku sugan. Lianna lafdi albalaa yani waxaa loo adeegsadaa bimacna nicma wa bimacna niqma, dhibaato iyo barwaaqo labadaba waa loo adeegsadaa. Haddaad tidhaahdid wa fii daalikum, midkiinaas waxaa ku sugan oo su'ul cadaabka, cadaabka oo xun, ilaan cadaab ka xun ma jiro cunugaadii u dayeysid in la gowraco, cadaab ka dhibaato badan oo dadkii odayaasha lagu shaqaysto, dumarkii la khadaamaysto. Wa fii daalikum almadkuur, midka oo su'ul cadaabka waxaa ku sugan balaa-un, balaayo ama imtixaan, imtixaankoo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiim ee weyn. Labadaba waa loo isticmaalaa. Waid waqti xasuusta reer banu Israa'iilow, faraqnaa aan dilaacinay, bikum adinka aan idiin dilaacinay, albaxra baddi, oo fa anjaynaakum aan idin badbaadinay, oo aqraqnaa aan maashoodinay, aala fircawna fircoon aalkiisa, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan. Yacni waxa weeye caaqibata amrihim. Nicmo kale, ninka asaga ahaa Ilaahay kuma dayn inuu waddankiisa looga adkaado uu sii noolaado. Yacni Ilaahay wuxuu qadaray magaalada inay uga baxaan. Baddii markay tageenna Fircoon waa soo dabagalay. Fircoon markuu soo dabagalay ayaa Nebiyullaahi Muuse Ilaahay baryey, ushaada badda ku dhufaa la yidhi. Baddiyaa waxay noqotay 12 waddo, maxaa yeelay reer banu Israa'iil ayagaa waxay ahaayeen 12 qabiilay ahaayeen. Baddii markay galeen, Fircoon iyo ciidamadiisii xoogganaa oo dhanna way ka dabagaleen. Markii kii u dambeeye ka baxay oo reer banu Israa'iil badda, kii u dambeeyey oo Fircoonna ciidamadiisii uu soo galay ayaa baddii laysku daboolay. Marka waa nicmadii ugu weyn wey. Weliba say u necbaayeen, markii ay halaagsameen ayay waxay dhaheen, aaway Nabiyullaahi Muuse Fircoon? Markaasuu yidhi uu dhintay. Markaasay yidhaaheen, ninkaas dheedheel ku aamini mayne, hadda hanala tusay dhaheen. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi, falyawma nunajiika bibadanika, banaankaa loo soo tuuray. Waid waqti xasuusta faraqnaa aan dilaacinay, bikum idinka aan idiin dilaacinay, albaxra baddii aan idiin dilaacinay, fa anjaynaakum waan idin badbaadinay adinka, qaraqii iyo maashoodkii waan idinka badbaadinay. Wa qaraqnaa waxaan maashoodinay aala fircawna fircoon aalkiisii, walxaal antum adinku tanduruuna aad daawanaysaan ood fiirinaysaan. Yani cadowgaaga oo dhimanaya inaad fiiriso waa nooc raaxada ka mida wey. Ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluh, waid waqti haddana xasuusta waacadnaa aan ballan la galnay oon la yaboohtanay Muusa, Nebiyullaahi Muuse ayaan ballan la galnay, 40 40 leylatan min leyla ee habeen. Uma markaas kabacdi ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla weylkii min bacdihi min bacdi dahaabihi, Nebiyullaahi Muuse tegiddiisa ka gadaal ayaad ilaahan ka samaysateen, walxaal antum adinku daalimuuna aad tihiin kuwa naftooda dulmiyey oo arrinkaa ku gardaran wey. Tanna waxay tilmaamaysaa Nebiyullaahi Muuse markii Fircoon la halaagay oo dadkiisii iyo ciidamadiisii iyo wixii dhan la baabi'iyey, deegaanadiisii iyo hantidiisii iyo awooddiisii waxaa ku wareegay Nebiyullaahi Muuse iyo reer banu Israa'iilaa ku wareegay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryey Nebiyullaahi Muuse. Wuxuu yidhi, Ilaah, markaan waxaan u baahannahay, cadownama haystee, kitaabaan u baahannahay, kitaab ina la siiyo oo yacni noo sheega wixii xuquuqa, waajibaadkii, salaadii, soomkii, sakadii, xajkii iyo cibaadadii, kitaabkaasaan u baahannahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad soo wadataa 70 odayaasha waaweyn ah ka soo xulo ee duuru Siinaa jabalka ay igula hadlaysid halkaa imaa waa la yidhi. Waxaadna soo soontaaha la yidhi. Yacni waxa weeye marka hore 30 ay ahayd, hal bil soo soon, bisha la yidhahdo qacda oo bisha la yidhaahdo yacni sidataalka, bishaas oo soon. Bishii markuu soomay, maalinkii ugu dambeysay oo 30aad ayuu cadaysadaa layidhi. Markaasaa Ilaahay ku yidhi Nabiyullaahi Muusow, qofka sooman aniga ma jecli inuu gelinka dambe cadaysado, maxaa yeelay afkiisa oo doorsoomaya rayxulmiski agteyda waa ka caraf badan yahay. Marka 10 maalin oo kalean kugu ganaaxay, ku darso. Wa tama miiqaatu rabbihi 40 leyla, 40naa laga dhigay. Waana madhabka Imaamu Shaaficiyo, wixii duhur ka dambeeya cadaygu karaahiyu noqonaya. Marka 40kaas wuxuu soomay marka Nebiyullaahi Muuse iyo raggii raacayaba waxay soomeen bishii Dulqacda oo sidataal iyo 10kii bishii Dulxija oo Carafo. Marka waxay ka tageen wax.
Alla wixii haray waxaa looga tegay Nabiyullaahi Haaruun. Dadkiina ma bisla weli, hadda ayay Fircoon ka gudbeen cadaabkiisii oo kitaab iyo diin ma yaqaaniin. Marka nin inkaaran oo la odhan jiray yani Muuse Saamiri, nin la odhan jiray oo Nabiyullaahi Muuse yani qaraabo la ahaa ee Jibriil markii Fircoon uu halaagayay uu jid ka soo qaaday, Jibriilaa barbaariyey, laakiin gaal noqday. Ninkaasaa wuxuu yidhi: "War anaa ilaah idiin samaynaya aada caabudiin," maadaama dad sanam caabudi jiray ay yihiin. Marka wuxuu soo qaaday ciiddii qoofkii faraskii Jibriil, oo faraska Jibriila wuxuu ahaa meesha qoofka dhigaba markii Fircoon la halaagayay badda waxaa ku kaxaynaya Jibriile, faraska meesha lugta saaraba doogay noqonaysa, ay noolaanaysa. Marka ciiduu ka soo qaatay, wax alla wixii ay Fircoon ka soo dhaxleen oo dahaba ayuu dhalaaliyey, dibiyuu ka dhigay, afkuu ciiddii uga shubay. Dibigii waa qayliyey marka moo uu soo yiri. Markaasuu yidhi: "Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya." War ilaaha Nebi Muuse uu idiin raadinaya kan waaye, isagaa yara halmaamee, kan caabuduu yidhi. Marka way wada caabudeen. Tiyaa Ilaahay xasuusinaya, wuxuu yidhi: "Waid waqti xasuusta waacadnaa ama wacadnaa, faacala iyo facala labadaba ka mid, aan ballan la galno la yaboohsanay, waxaan ballan kula galnay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, 40, 40 leylatan min leyla ee cawo oo ah habeenadii uu soo soomay maalmaheeda. Uma markaas kabacdi ittakhadtum, reer Banu Israa'iil oo waxaad ka samaysateen alcijla, weylkii, waa neefka dhadiga, neefka labka oo lo'de, min bacdihi waxaad ka samaysateen, min bacdi dahaabihi ila Tuur, markuu Jabalu Tuur aaday ka gadaal Nebi Muuse, ilaahan ayaad ka samaysateen. Oo ittakhada ayaa waxay qaadataa laba mafcuulay qaadanaysaa. Walxaal ayaad samaysateen antum idinkuna daalimuuna, kuwa gar daran aad tihiin oo naftiina dulmiya. Bal dad badan oo intaasoo nicmaa loo galay oo intaasoo Ilaahay nicmaa uu siiyey, haddana kitaab loogu maqan yahay, ayaa haddana dulmi ku jira. Ilahay wuxuu uhi: uma markaas kabacdi cafownaa, waana cafinay, cankum xaggiina, min bacdi dalika alittikhaad, samaysigaas aad weylkii Ilaah ka samaysateen dibadeed waan iska kii cafinay. Lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad mahad celisaan nicmatanaa calaykum, nicmadaan idinkugu nicmaynay inaad ka mahad celisaan ayaad mudan tihiin. Ilahay uu iska cafiyey subxaanahu wa tacaala, lama halaagin, yacni lama eedaynin, waa dad iska juhalaa. Nabiyullaahi Muuse markuu usoo noqday, faraha ka qaadaa layidhi, ninkiina dhibaatada sameeyey ayaa layidhi naga dhex bax, dadkana ha ku noolaan laamisaasaa la yidhi. Meelahaasuu isaga dhintay. Hadduu qof arka jiraa ku dhacaysaa layidhi ama uu taabto. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluh: waid waqti xasuusta aataynaa aan siinay Muusa, Nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii aan siinay Towreed ahaa, walfurqaana, kala saarihiina aan siinay, xaqii baatilka kala saaraya, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah: waid waqti xasuusta aataynaa aynu siinay Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, alkitaaba, kitaabkii ayaa leedahay ashaa mucarifa ah, waa kitaabkii Towreed ahaa, walfurqaanaan siinay, kala saarihii bayna alxaqi waalbaatil, xaqii baatilka kala saaray. Maxay yihiinaa la yidhi furqaan iyo kitaab, maxay kala yihiin? Culamada mufasiriintu waxay u badan yihiin alfurqaanu wa huwa alkitaabu nafsa, kitaabka Towreed asagaa wuxuu ahaa kitaab sidan oo kalea, axkaamaa ku jirta, xaq iyo baatilku kala saarayay, qofkii qof dila, qofkii zinaysta, qofkii waxada, sida kutubteennan caadiga. Ilaan ambiyada iyo rususha qaybna kutubtooda wacdigay ahayd, sida Nebiyullaahi Shiith iyo Nebiyullaahi Daawuud iyo waxay ahayd wacdi, qaarna axkaamay ahayd. Marka walfurqaana saasaa lagu fasiray. Waaduu yidhi oo kale, yani libaaxii, ninkii aan arkay libaaxa ahaa haddana deeqsiga ahaa wey, labada tilmaam baa saare. Ama waxaa la yidhi furqaanka waxaa loola jeedaa yacni qayb oo kitaabka kamida oo axkaam ahayd ayaan siinay. Ama furqaanka waxaa loola jeedaa usha oo Nabiyullaahi Muuse markii xaaladdu ku adkaato usha hadduu tuuro, sida noo iman doonto haddii Ilaahay doono, abeesay noqonaysa ayada. Marka waa meesha ugu dambayda oo lagu kala baxo wey. Ilahay wuxuu yidhi: waxaad mudan tihiin inaad hanuuntiin. Waid waqti xasuusta aataynaa aynu siinay Muusa, Nabiyullaahi Muuse aan siinay, alkitaaba, kitaabkii, iyo walfurqaana, kala saarihii xaqii baatilka, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntiin. Waid waqti xasuusta qaala Muusa yaa qowmi, qoomkaygiyow, innakum idinka dalamtum, waad dulmiseen.
Anfusakum, nafafyaalkiina waxaad ku dulmiseen, biitikhaadikum, bisababi itikhaadikum, samaysigiinoo, alcijla, dibigii ama weylkii, ilaahan aad ka samaysateen. Fatuubuu, toobad keena, ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray intii kaha u toobad keena. Faqtuluu, dila, anfusakum, nafafyaalkiina. Daalikum, midkaas qatliga ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, cinda baari'ikum, Allah idin abuuray agtiisa, taasaa idin khayr badan. Fataaba, Ilaahayna wuu toobad aqbalay, calaykum, korkiina ayuu Ilaahay ka toobad aqbalay. Innahu Ilaahay, huwa Ilaahay, attawaabu, alla toobad aqbal badan waaye, alraxiimu, ee naxariis badan. Waid waqti xasuusta, qaala Muusaa, Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi, liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi, yaa qowmi, qowmkaygiyow, innakum idinka dalamtum, waxaad dulmiseen, anfusakum, nafafyaalkiinaa dulmiseen, biitikhaadikum, bisababi itikhaadikum, samaysigiinna sababkeedaa ku dulmiseenoo alcijla, weylkii, ilaahan aad ka samaysateen. Ee fatuubuu, usoo laabta, ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray intii ka ah. Faqtuluu, laaya oo dila, anfusakum, nafafyaalkiina. Daalikum, midkiinaas oo qatliga ama towbada ah ayaa khayrun, khayr badan, lakum adinka, afcalu tafdiil laysa calaa baabihim, cinda baari'ikum, Allah idin abuuray agtiisa, taasaa idin khayr badan. Fataaba, Ilaahayna uu toobad aqbala, calaykum, korkiina, reer Banu Israa'iil. Taasna bal xasuusta. Aayaddan marka waxaa la yidhi, so aayaddii hore soma bushinayso oo aayaddii hore Ilaahay uu yidhi dee dibigiiaad waxaad ka samaysateen ilaah, daalimiinaad tihiin, Ilaahay wuu idin cafiyey. Aayaddana waxaa la leeyahay soo laabta. Marka culimmadu waxay leeyihiin isbushi mayso, cafinta la cafiyey waxay ahayd alcafwu bitawba, tawba lagu cafiyey, yacni in gaalnimo loo dilo ama naartii la geeyo ayaa laga cafiyey, laakiin dunuub waaweynay galeen oo sanam ay caabudeene tawbaa lagu waajibiyey. Towbadaas marka oo lagu cafiyey nimanka reer Banu Israa'iil, towbadoodu maxay ahayd? Towbadoodu waxay ahayd yacni attawbatu biqatli nafsi. Waxaan ku kala duwanayn annaga iyo ayaga, waxaan ku kala duwanayn annaga ummaddeena haddii qofku uu dembi galo waa in Ilaahay uu soo laabto, dembigiina ka qoomameeyo, kana haro, mar dambana inuu u laabto uu go'aansado. Taas annaga noo towba ah. Laakiin ayaga towbadoodu waxay ahayd qofku inuu isdilo, qofku inuu isdilo ayaa laga rabaa. Marka waxaa la yidhi waxaa laydinku cafinaa oo jannada ku geli kartiin inaad naftiinna isdhaafidiin, saasaa lagu xukumay. Marka dee ayagii oo dhan, in yaroo Nebiyullaahi Haaruun la soo hartay maahane, ayagii oo dhan ayaa dibiga caabuday. Marka 70kii asaga raacay iyo intii Nebi Haaruun ku hartay ayaa la yidhi laaya, kuwaan laaya. Markaas waxay dhaheen dee Ilaahayow, Nebiyullaahi Muuse Ilaahay noo weydii, dadkaan seen u layn karnaa? Waa walaalkeen, waa abtigeen, waa adeerkeen, waa ina adeerkeen, seen u laynaa? Markaasaa Nebiyullaahi Muuse waxaa la amray dadka yacni la dilayo in qoorta loo gelsho jawaan oo looma jeedo. Yani qofku qofka uu dilaya safaa la geliyey, qoortaa jawaan madow loo gelshay. Qofku qofku ku aadan ma yaqaan inuu la dhashay iyo inuu dhalay iyo inuu ehel la yahay ma oga. Marka dilkiyaa lagu bilaabay ilaa waxaa laga dilaa layidhi 70,000 oo naf ayaa la dilay maalinkaa oo la laayay. Markaasay calaacaleen, waxay dhaheen Muusow Ilaahay noo weydiiye waxa naga reebo. Kabacdi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dilkii ka cafiyey intaa markay ka dhinteen. Niman taran badanay ahaayeen, horay ka tarmeen. Fataaba, Ilaahay wuu toobad aqbala, calaykum, korkiina. Innahu Ilaahay, huwa Ilaahay, attawaabu, waa alla toobad aqbal badanoo, alraxiimu, ee naxariis badan. Wax isku tooba ma nihin, ayagu waxay ahayn toobadoodu inay nafta iska qaadaan. Waid waqti xasuusta, ilaan ummadahaas wax badan aan ku kala duwanayn. Ayaga hadday dembi galaan, dembigu wejigu ugu soo qormi jiray oo guriga iridiisu ugu soo qormi jiray, oo maradu hadday ka nijaasowdo marada lama dhaqi jirin ilaa in la jara maahane, oo salaadu hadday gasho masjid inay ku tukadaan maahane dhulka caadiga looma ogolayn. Marka waxay oo hadday khaniimo soo khaniimaystaan khaniimada ma cuni karin, inay maaragtay meel isugu keenaan oo dab ku gubaan maahane. Marka wax badan ay naga duwanaayeen. Waid waqti xasuusta, qultum aad tiraaheen reer Banu Israa'iilow, yaa Muusaa, Nebi Muusow, lan nu'mina, ma kuu rumaynayno, laka, adiga ma kuu rumaynayno, maa taquulu, waxaad leedahay, xataa intii narallaaha, Ilaahay aan ka arkayno, jahratan min jahra, si cad aan kaga arkayno. Oo fa akhadadkum idin qabatay, assaaciqatu, biriqdii, Walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan asaaciqata, idinkoo fiirinayagu. Tanna waa nicmo kaloo Ilaahay xasuusinayo. Arrintanna waxay ku dhacday 70kii raaceen Nebiyullaahi Muusey raaceen. 70koodii odayaashii xulka ahay ahaayeen. Markii Jabalu Tuur ay tageen oo Nebiyullaahi Muuse uu bilaabay Ilaahay inuu la hadlo, oo waxaa laga dareemi jiray Nebiyullaahi Muuse jacaylka uu aad u jecel yahay kalaamka Ilaahay. Hadduu Ilaahay hadalkiisa maqlo, 40 maalin ayuu mategi jiraa la yidhi dadka hadalkooda markuu maqlo, qaraarka hadalka dadka uu qabo. Marka Nebiyullaahi Muuse markii Ilaahay uu la hadlay, nimankaa niman inkaaroma waxay dhaheen: "Yaa la hadlaysaa?" "Ilaahay aan la hadlayaa." Markaase waxay dhaheen: "Maxaa annaga meeshaan noogu soo waday Ilaah haddaanan arkaynin, aanan maqlaynin? Annaga waxaad sheegaysay iyo kitaabaa laydin siinaa ma kaa aaminayno ilaa Ilaahay maanta jaanis aan ku haysanaahe si cad aan u aragno." Nimanka marka idindaradu halkaasay gaartay. Markaasuu Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: "War arrintaas Ilaahay anaa weydiistay, wax iga raacana waa la ogaay." Walamaa jaa'a Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayk qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali. Waatoo la suuxay, Suurat Alacraaf ay nooga imaan doontaa. Markaase waxay dhaheen: "Ha ka yaabin Ilaahayo maaragta aad adigu maanta meeshaan kula hadlaysid ood hadalkiisa maqlaysid, fursad waayo, waa inaan aragnay," dheheen. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse Ilahay wuxuu ku yidhi: "Iska dhaaf, anaa qancinaaye." Biriq ayaa samada looga soo dejiyey oo naara. 70koodii kii geeskaa lagu bilaabo biriqdiyaa ku dhacday. Ayagu u jeeda ninba ninka ku xiga waa wada daateen, naftiyaa ka baxda, waa la baabaashay, dhuxulay noqdeen, adduunkiyaa lagu gubay. Nabiyullaahi Muuse marka waa sujuuday, Ilaahay u calaacalay. Ilaahay wuxuu yidhi: "70kan waa odayaashii qoomkayga oon soo xulay wey. Haddii meesha aad ku gubtid, intii ay dhaleen oo ay madaxda u ahaayeen maxaan u geynaa? Ilaahayo, Ilaahayo saan nooga naxariiso, soo noolay." Markaasaa la soo nooleeyey, midba midka kale asoo u jeeda. Kii geeska ahaa ayaa soo noolaaday. Markaasuu arkay 69kii kale oo daadsan, oo ka cibro qaado, ilaa kii ugu dambeeyey uu soo noolaaday. Markaasaa la yidhi: "Hadda Ilaahay ma arkaysiin?" Mayay dheheen, raalle halkiisa ha jooga. Arrin marka cajiiba waayo, nimanka waa niman imtixaan ah wey, niman imtixaan ah. Marka waad aragta hadda dhibkay caalamka ku haayaan. Waid waqti xasuusta qultum aad tidhaaheen yaa Muusa, Nabiyullaahi Muusow, lan nu'mina, ma rumaynayno, laka adiga, maa taquulu, waxa aad leedahay, xataa intii narallaaha, Ilaahay aan ka arkayno, jahratan min jahra, si cad oo faakhaadkum ay idin qabatay assaaciqatu, hanqarkii ama biriqdii, walxaal antum idinkana tanduruuna aad fiirinaysaan oo daawanaysaan saaciqada lafteeda wey. Uma markaas kabacdi bacahnaakum, waan idin soo saarnay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinna ka gadaal ayaan idin soo saarnay. Dhimashadaas dhimashadii ay hore u dhiman lahaayeen maaha, waa dhimasho ayaga lagu ciqaabay. Waqtigoodii cumrigoodii waa dhiman yahay. Waan idin soo saarnay ur Ilaahay. Uma markaas kabacdi bacahnaakum, waan idin soo saarnay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinna ka gadaal ayaa idin soo saarnay, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad mahad celisaan, yacnii nicamii calaykum, nicmooyinkaan idinkugu nicmeeyey. Waa la soo saaray. Kabacdi kitaabkoodii soo qaateen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: wadallalnaa, waxaan hoosinay, calaykum, korkiina reer Banu Israa'iilow, alghamaama, daruurtii ayaan hoosinay wey. Macnaha tanna waxay ka tarjumaysaa Nebiyullaahi Muuse xilligiisii dhimashadiisii markay soo dhowaatay ayaa Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: "Waxaad ku duulaysiin niman haysta Baytulmaqdis oo camaaliqa ah oo jabaabirada ah. Yaa Muusa, ina fiiha qowman jabbaariina, nimankaasaad la duulaysiin, marka nimankaa ku duula." Arrintaa ayadaa way diideen, nimankaa gaalada waa lama jihaadaan. Markay diideen ayaa waxaa lagu riday 40 sanatan yatiihuun, 40 sano oo tiih iska daba wareega. Tiihu macnaha waxa waaye, yani waxaa laga qaaday caqligii iyo dareenkii. Ninku subaxiisuu gurigiisa ka tagaa, wuxuu is leeyahay meel galabtoo kale la tago aad soo u socdo, u socdo, u socdo, markii gabalku dhaco meeshii uu ka tago taagan yahay, wax uu dhaqaaqay male, tiihu isaga jiraa. Marka tiihaas Nebiyullaahi Muuse intay ku jireen ayuu dhintay. Nebi Haaruuna waa dhintay. Wuxuu kala dardaarmay Nebiyullaahi Muuse nebi la yidhaha Nebi Yuushac oo ardaygiisa ahaa, lifataahu, waid qaala Muusa lifataahu, oo ardayga asaga cilmiga iyo diinka iyo kulli nebinimada uu uga dardaarmay. Nebigaasuu yidhi 40ka markay ka baxaan Waa inay amar ku qaataan inay Baytulmaqdis xoreeyaan oo nimanka camaaliqada ah ay ka xoreeyaan. Marka 40kii sano tiiha ku jireen, maadaama aysan nolol adduunyo iyo nolol aakhira waxba qabsan karin oo tiih isaga jiraan, oo ninku hadduu maago maanta dhan soco meeshii uu taagan yahay, oo shaqayso hadduu maago meeshii uu taagan yahay, Ilaahay nicmuu sameeyey. Daruurtiyaa loo soo dhoweeyey oo hoos u ahayd. Daruurta ayaa hoosinaysay, qorraxna ma arkaynin, kulayl iyo maaragta qabowna ma dareemaynin. Meeshay socdaanba daruurtaa la socota. Cunno ma karsan karaan. Maxaa la sameeyey? Malab cineed, malab la yidhaahdo oo sida raashinka camal ah waa laga helaa adduumada qaar, waa laga helaa. Maniga ayaa samada looga soo daadiyey iyo shimbiro shiilan oo hiliba, shimbirta la yidhaha salwaadka, salwaada shimbirta la yidhaha salwaadkaasi waa shimbiro cayilan. Waxay dhahaan dadka kabaraayay dhahaan, kabaraaydaas ayaa loo soo dejiyey. Risiqaasay isaga noolaayeen intii tiiha ku jireen. Ilaahay marka tii uu xasuusinaa wuxuu yidhi aayadahan dhan waxa qur-aankeenna loogu soo aroorinaa in waxaanoo dhan kitaabkooday ugu qoran tahay, ay ogaadaan kitaabkan iyo nebigana xaqnimadiisa. Ayadoo sidaa ay tahay, bal adiga qofkaaga taariikhaynaayo meeshaad ku dhalatay iyo waqtigaa dhalatay iyo aabbaha iyo awowayaasha wixii ay mari jireen iyo siday ahaayeen, ninkaa war ma ku qabsan kartaa xogtaada haaye? Marka kitaabkani aaday yuhuud u necab yihiin. Ilaa yowmina haadaa waxay u sameeyeen qolo mustashriqiina qayb ka mid oo qur'aankan xifdida lafdan wa macnan, sida culimadeennoo kale u yaqaana. Ayaan dhaxwaakii nin yahuudiya uu soo galay social mediaha isagoo dhahaya nimankan Xamaas nagu soo duulay waa argagixiso, argagixiso waa yidhi khawaarija. Markaasuu aayaddan fasir, xadiiskan fasir, Imaam Albukhaari wuxuu soo saaray uu leeyahay. Isaga garka iyo heybadda waa askari sargaala. Haddaad dhegaysato waxaas leedahay waa ninkaan caalimsana, ninkaan mudariskaa muxuu yahay? Waana gaal dahada, gaal waa, leanna wuxuu og yahay kitaabkani xogta uu yuhuudda ka haayo kitaabka Towreedka ma haayo, leanna kaas waa la taxriifiyaa, laakiin kan ilaa qiyaami saaca sidii Ilaahay hadalka ugu dhigay lama taxriifin karo. Ilahay wuxuu yidhi wadallalnaa waan hoosinay, wadallalnaa waan haraynay oo waan hoosinay, calaykum korkiina reer Banu Israa'iil oo alghamaama daruurtii, wa anzalnaa waxaan soo dejinnay, calaykum korkiina almanna malab cireedkii wey. Malab cireed waa malab cirka ka soo daadanayay, malab cineedna waa la yidhaah, waa malab yacni sida muufadoo kale isku dhegdhegan oo la jarjarta wey. Dowladahan Turkiga iyo waa la keenaha la yidhi manigan iyo salwahan. Wa anzalnaa waan soo dejinnay, calaykum korkiina almanna malab cireedkii iyo wasalwaa shimbirihii kabarayda ahayd wey. Kabaray waa jamac, jamcu salwaatin wey, shimbiro iska shiilan oo cayilan oo hilib macaan wey. Wa qulnaa waxaan nidhi ur Ilaahay lakum adinka waxaan idiin nidhi usoo qadaro, kuluu cuna, min dayibaati maa shay kuwiisa wanwanaagsan xaggiisa ka cuna, shaygoo rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay wey. Waa risqi Ilaahay bixiye wey. Adduunka malabka iyo shimbiraha shiilani lama helo, qaali waaye, haddana Ilaahay aa usoo dejiyey wey. Wamaa dalamuuna, Ilahay wuxuu yidhi nama dulmin annaga dunuubta iyo macsida ay galeen, walaakin balse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiyeen. Annaga nama dulmin, ayagaa isdulmiyiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waid waqti xasuusta qulnaa aynu nidhi udkhuluu gala haadihi tantaasoo alqaryata magaalada gala, fakuluu cuna minhaa min dacaamihaa qaryada cuntadeeda xaggeeda, xaysu makaan shi'tum aad doontaan, aklan cunitaan akligoo raqadan ee ballaaran. Yani aayaddanna markii tiiha ay ka baxeen, Nebiyullaahi Muuse uu tegey uu dhintay, Nebiyullaahi Haaruun uu tegey, Nebiyullaahi Yuushaca lagala dardaarmay. Waxaa la yidhi hadda qaryada gala. 40 sano dad wareersanaay oo caqligoodu uu tiih ku jiray ayaa haddana weli maskaxdoodu aysan jilcanayn. Maxaa yeelay nimanka adduunka ugu madax adag waa yuhuudda. Maanta waxaa laga dhaadhicin la'yahay dadka masaakiinta xasuuqa ka daaya, lagama dhaadhicin karo. Waid waqti xasuustood Ilaahay qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi tantaasoo alqaryata magaalada. Mufasiriinta hadallo badan ay ku leeyihiin magaaladaas, laakiin saan soo sheegnay raajixana ah ardadaas waa Baytulmaqdis wey. Waa dhulkii ambiyadooda lagu duugay oo ambiyadooda laga soo saaray ayaa Ilaahay in ardadaas gaalada camaaliqada ka xoreeya wey. Inay saas tahaana Suuratu Lmaa'ida, yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasa, dhulka muqadasada. Alardu almuqadasa waxaa loo yaqaan ardu Filistiin. Waid waqti xasuusta qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi tan taasoo alqaryata ee magaalada waa Baytulmaqdis, fakuluu cuna minhaa min dacaamihaa aw min himaarihaa. Dhul aad macnaha dhaqaalihiisa iyo mirihiisa iyo cuntadiisa u badan tahay. War ardadaasna Ka cuna, fakuluu cuna, minhaa min dacaamihaa xaysu meeshii shi'tum aad doontiin. Waxaa ka baxa geedkan zaytuunka iyo miraha adduunka ugu caalamisan ayaa ka baxa dhulka. Aklan cuna, usoo qadara mafcuul, akligoo raqadan ee ballaaran. Wadkhuluu gala, albaaba iriddana gala, sujadan xaal aatiin kuwa sujuudsan. Maadaama Ilaahay aad ku caasiseen, adinkoo sujuudsan oo dhulka dhigaya wejiga gala. Maxaa yeelay masaajidda waxay ka mid ahayd sharcigooda, masaajidda waaweyn marka la gelaayo sujuud in lagu galo wey. Waquuluu dhaha reer Banu Israa'iilow, xidatun mas'alatunaa, annaga weydiisiganaga, xidatun dembi hoobin waayo. Muddadaan qadaraynaa. Waquuluu dhaha, mas'alatunaa, annaga su-aasheenna iyo codsigeenna iyo weydiisigeennu, xidatun waa hoobin, lidunuub waa dembi hoobin dhaha. Sujuuda, yaa rabbanaa nas'aluka xida, Ilaahu dembiga naga hoobi dhaha. Naqfir waan dhaafaynaa, lakum idinku waxaan idiin dhaafaynaa, khadaayaakum gafafyaalkiinni, ambiyadii aad layseen, dibigii aad caabudeen, yacnii amarkii aad diideen, dunuub badanaa idin saarane waan idiin dhaafaynaa. Wasanasiidu waxaan u kordhin doonaa, almuxsiniina kuwa camalkooda yacnii wanaajiyana, dembi dhaaf keliya uguma simaynee darajaatina usii kordhin doonaa. Ilaan ayaga dadka ayagoo dad isla wada ah, qof walba Ilaahay darajadiisa wuxuu ku siiyaa hadba inta daacadnimadiisa iyo ikhlaaskiisa iyo cibaadadiisu ay la-eg tahay. Wasanasiidu waxaan u kordhin doonaa almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiyana darajaad gooniya ayaan siin doonaa wey. Saasaa la yidhi. Maxay sameeyeen marka? Ilahay wuxuu yidhi fabaddala aladiina kuwii way beddeleen, dalamuu naftooda dulmiyey, biladii hadalkii qiila lahum lagu yidhi, qowlan hadalay ku beddeleen, hadalkoo khayra aladii kii aan ahayn qiila lahum ayaga lagu yidhi wey. Yacni qowlan taani waxaa ka horraysa oo meesha ka maqan hadal biladii qiila lahum aa u qadaraysaa. Fabaddala aladiina kuwii way beddeleen, dalamuu naftooda dulmiyo yuhuudda ahaa, maxay beddeleen? Biladii hadalkii qiila lahum ayaga lagu yidhi, oo maxaa lagu yidhi? Waquuluu xita, xita dhaha. Qowlan hadalay ku beddeleen dhe markaas, hadalka oo khayra aladii kii aan ahayn qiila lahum ayaga lagu yidhi. Wixii laga sugaayey hadalaa nebigoodii yidhi hadalkaa dhaha, bal edebdarro meeshay ka gaareen, jees jees hadalkii hadal aan ahayn ay la yimaadeen. Maxay dhaheen marka culimmada mufasiriinta? Waxay dhaheen hadalkaasi muxuu yahay? Hadalkaas wuxuu yahay layidhi meeshii la yidhi albaabkii gala, sujuudku gala, qowlan wa ficlan bay bedeleen. Ficilku wuxuu ahaa ayagoo sujuudda wejiga dhulka dhigaya inay albaabka tagaan, inayna Ilaahay dhahaan Ilaah waxaan ku su'aaleynaynaa xita, dembiga naga hoobi. Horta waxaa la yidhi sujuud iska dhaafe, ayagoo dabada ku gurguuranaya galeenale, ayagoo dabada ku socda, wax inkaaran moogta edabdaradooda. Meeshii laga rabay mas'alatunaa xidana, xa'dii iyo da'dii intii u dhexayday waxay ku dareen nuun, markaasay dhaheen mas'alatunaa xinda, Ilaahu qamadiyaan rabnaa hedhe. Waaba niman tuugsi oo iska tuugsaa edab darrada meesha waa jees jees waxaas xinda kulaha xinda waa edab darro wey. Marka waa dhibaato, nimanku niman caadiya ma aha sida Qur-aanku u tilmaamayo wey. Ilaahay marka wuxu uhi fa anzalnaa waxaan soo dejinnay cala aladiina kuwii dushooda dalamuu naftooda dulmiyey, waa kuwii intii guutada aheedoo markaas dabadaba u galeen masjidkii xindana dhaheen, rijzan cadaab ayaan min asamaa'i cirka xaggiisa uga soo dejinnay. Cadaabkaas muxuu ahaayaa layidhi? Daacuuna ku dhacay. Daacuunku maaha shubanka midkaa u naqaano, waa midka jirka uu la daato oo yacni sida waraabowga iyo furuqa iyo aydhisyada iyo xanuunkaasaa ku dhaca, way baaba'een. Ilaa waxaa ka dhintaa layidhi 70,000. Culamada qaar waxay dhahaan ilaa 14,000 ayaa dhimatay edabdarradaas u dhinteen. Yuhuud wax ka tiro badnaayeen, caqaabka Ilaahayaa baabi'iye maahane, yacni waxa waaye markii hore dad tiro badanay ahaayeen. Fa anzalnaa waan soo dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey rijzan cadaab iyo cuquuba ayaan min asamaa'i cirka xaggiisa uga soo dejinnay, bimaa bisababi maa kii sababkiisa kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa daacada ka baxa. Maadaa masdariyaa? Bisababi kownihim ahaanshahooda sababkiisa ayaan ugu soo dejinnay cadaab ay ahaayeen yafsuquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxa wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.